السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, Allah jala wacalaa qur-aankiisii wuxuu ku leeyahay: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah jala wacalaa qur-aankiisa wuxuu nagu caddeynaya inuu ay jiraan waxyaala oo aan laga yaaba anaga inaan nacno, laakiin ay khayr noo yihiin. Waxaan laga yaaba sidoo kale inaan wax jeclaan, waxaas inaan khayr noo ahayn. Allah jala wacalaa aayadda wuxuu ku dhamay: wallahu yaclamu. Allah jala wacalaa saa maaragtay garanayo, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilahay baa saa wax walba yaqaano, idinkana aad waxna ma garanaysaan min bani albashar. Qisadan baan rabaa walaal inaan insha Allahu tacaala inii soo wariyo. Qisadan insha Allahu tacala waxaad ka heli kartaan kitaabka Ibn Aljawzi, Sayd Alkhaatir ama Almudhish. Ibn Aljawzi wuxuu soo warinaya qisa aad iyo aad u cajiib badan, waxayna la magac baxday Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrka waxay ku jirtaa waxyaabaha Allah jala wacalaa uu kuu dooray. Waxyaalaha Allah subxaana wa tacala uu kuu dooray baa khayrka ku jiro. Wuxuu leeyahay nin baa jira oo boqor ah. Boqorkaas wuxuu lahaa nin wasiir ah. Wasiirkiisa nin saalix buu ahaa oo aad u wanaagsan. Marka wuxuu jeclaan jiray wax walba markay dhacaan wuxuu dhihi jiray: alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Waxaa waye khayrka waxay ku jirtaa waxyaaba Allah jala wacalaa wixii Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray baa khayr ku jiro. Marka maalin maalmaha ka mid ah, asagoo bal isku dayaya inuu tufaax u lahaa ama maaragtay qudaar tufaax u lahaa inuu maaragtay jaro ama jeexo, baa waxaa ku dhacday gacantiisa buu iska jaray. Marka ninkii mataqaana maaliga ahaa ama boqorka ahaa waxaa ka dhacday mindidii, kadib gacantii baa dhiig ka soo baxday, xanuun baa gaaray, dhaawac baa gaaray. Marka ninkii markuu yimaado wasiirkiisa uu arrinta u sheegay ninka boqorka, wasiirka wuxuu yidhi: alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay gacantaada maaragtay inay dhaawac gaartay. Ninkii intuu xanaaqay baa wuxuu yidhi: war ninkan waa nin waalane, qabta oo xira, xabsi geliya, wasiirnimadana ka qaada. Bes ninkii saasaa lagu sameeyey, xabsiyaa la geliya. Marka xabsi asaga loo sii wado, wuxuu yidhi: alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrka waxay ku jirta waxyaabaha Allah jala wacala uu ii doore. Macnaa waxa Ilahi subxana wataala uu ii doore baa khayr ku jiro. Xabsi markii la geeyey baa maalin maalmaha ka mid ah ninkii boqorka ahaa wuxuu is dhahay: bal maanta soo ugaarso oo baxa. Boqorkii dee markuu baxay oo ugaarsi si maaragtay isdhahayn war ugaarso ugaarso ee dhulal badan ee marayeen ba waxaa ku dhacday dhul waxay soo galeen ee iyaga aysan lahayn oo dad kale xukumaan. Dadka dhulkaas xukumana waxay ahayn dad majuus ah oo dabka caabudo. Marka dadka eego meelaha marmara oo habaabsan oo yaaban meeshay marayeen baa nimankii qabtay. Kadib waxay u geeyeen ninka maligooda ama ninka u sareeyey. Markaasaa iyagana marka maalmaha ka hor maalinta iyaga la qaban doona boqorka ba waxay go'aan gaareen in qofkii la qaban doona in ay waxaa waaye ay ilaahyaashooda ay caabudayaan ay maarata u qowraci doono qofkaas. Marka ninkii ugu koowaad la qabto wuxuu ahaa ninka boqorka ahaa. Boqorka markii boqorkii kale la geeyey, dee asaga hadda boqor maa, kaasa boqorka ah baa ninkii markii loo geeyey oo al qabtay, markii la damcayna maarata la bireeyo oo dee dabkii lagu tuuro baa gacantiis la fiiriyey. Ila wuxuu yidhi: Allah, ninkan waaba dhaawacay, gacantiisa dhaawac baa yaalee, ma habboono ilaahyaasheena ciyaadan billaah inaan siino ama u gowracno qof dhaawaca. Markaas ninkii boqorka ahaa miskiinkaa saasaa loo soo fasaxay. Arrintii aad bay ula yaabay. Magaaladaas markuu kusoo laabtay waxaa waaye wuxuu ogaaday gacanta maarata dhaawac gaara inay Ilahay khayr u ahayd, lianna asaga oo dhaawac lahayn haddii nimankaas qaban lahayn dee way dil lahayeen, laakiin khayrku waxaa ku jirta inuu dhaawac noqdo si uu meer uu badbaado, Ilah jalla wacala u badbaado. Marka isaga muu la soo soconin. Marka ninkii buu u yeeray oo maxbuuska ahaa, wasiirkii hore. Wuxuu yidhi: haye, aniga de kulle arrintii saas bay igu dhacday, saasna waan badbaadaya, waarna runtaada, alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrka waxay ku jirta Ilah jalla wacala wuxuu noo wixii uu markaas ii go'aamiyey ama ii dooray. Wuxuu yidhi: adigana bal waa xabsiga loo geliye, maxaad khayr heshay adigana? Adigoo dhihi jiray, waxaad dhihi jirtay alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, waxaa khayr ah inuu waxyaalaha Allah jalla wacala oo ii kasay baa khayr ku jiro ama uu ii go'aamiyey baa khayr ku jira, adigana maxaad faa'iida heshay? Wuxuu yidhi: alxamdulilah, alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Wuxuu Ilaahay xabsi ii geliyey baba khayr ah. Sababta xabsi waxaan u gel, haddaan xabsi geli lahayn adaan ku raaci lahaye, soo nimanka aniga ma dili lahayn, aniga nin dhaawaci ma gaarin. Marka alkhayru fiima ikhtaarahu Allah, waxaaba khayr ii ahayd in adigana shaqadii iga burisid oo aan la xiro, because haddaan ku raaci lahaa raggaas u tagi lahaa, aniga way dili lahayn, gacantayda dhaawac ma lahayn. Marka cajiib walaalayaal, qisadan faa'iidada leeda waxaa waaye waxaa laga yaaba aayaddan waa idinku bilaabay Allah jalla wacala, Ilahay baabaa noo caddeeyey, qisadanna waa noo sii waadixinaysaa. Micnaha waxaa laga yaaba waxyaalaha inay kugu dhacaan aas dhahdid: wallaahi maaragtay saan ma jeclaan lahayn, sidaan kale baan jeclaan lahaa, laakiin alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Wixii Ilaahay subxana wataala kuu qoray baa khayr kugu jiro. Marka sabar.
Waxdii kugu dhacan oo wanaagsan, alxamdulilah dheh. Haddii shar kugu dhacanna, insha Allahu taala khayr raje. Waxaana tiraahdaa: "Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah." Khayrka waxay ku jirtaa wixii Ilahi subxana wataala ii dooray. Jazakum Allah khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.